Shaashadda waa la garaacooyaa. Alla, maanta shaashadda waa la garaacoyaa. Alla, maanta shaashadda waa la garaacoyaa. Saan iigu dadbal jaakeetka. Maanta shaashadda saaid baa u garaacaysiin. Alla, yaa inii soo duceeyey? Anoo inii sheegin. Waa i barateen. Ii soo du, saa ii dheh, kanna saa ii dheh, inta ii xir. Maasha Allah, tabaaraka Allah. War isii, maxaa haysin? Maxaa aragteen? Calool kuusan ma aragteen mise maxaa aragteen? Ma qoortayda, qoorta ma faar noqote? Waa yasir Allah, yasir Allah. Alla hooyoy, dadka munaafiqiinay isku bedeleen, ummadda munaafiqay isku bedeshay. Bili aadan intaan iska gedgadaayo, wax walba oo niyadda uga soo dhacaal iskaga hadlaa. Munaafaq kaamirada gadaasheedana waxay rabaan ku samaynayaan waaye. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismillah. Calooshan qarashaa gala hadde. Calooshan xoolo rageed kuma jiraan, xoolahayga waaye. This is not xoolo nin, this is xoolahayga, xoolahayga waaye. Tan xoolo nin maaha. Qarashaa galay, ma waalan tahay? Bisinkii burdaha. Warka isii, maxaa haysin? Yaa bisinka, maxay dhahdeen? Isoo qabo. Okay, aham. Caloosha annaga dhanaa wada leh, Soomaali oo dhanaa calool leh. Qof bilaa caloola ma aragtaadi? Because bariisii baastaa cunnaa. Si kasta aad gym u aadi, bariisii baastaa cune, xulusaa yeelane. Teeda kaleeto, agekana waa keenaa caloosha, ogaaw yaa. More uu agekaaga sii weynaado, more aa xulusii calool aa yeelanaysid. Mala socotaa taas horta? More uu agekaaga weynaado, more aa xulus iyo calool iyo waxaan ku dhahaa laablaab aa yeelanaysid. Cunto kasta aa cuntid, fat ay kuu noqonay, fat ay kuu noqonay cunto kastaa afka aa saartid. Wallaahi iyo aaminaa ku dhehe yaa. Teeda kaleeto, dadka ma aragta caloosha yeesha iyo dadka mataqaanaaye laablaabka leh iyo yacni ma qabaan wax mayiika la dhahaayo, ma qabaan. Dadka mayiikada qabo ma cayilaan. Runa kuu sheegoyaa, runta diid ama yaal, aday kuu taalaa. Walaa run waaye, dadkaas ma bacayilaanba. Do you know what's runta inaan ii sheeg? Danta ay u qasabtay calool iyo laablaaba ka sheekeynaysin. Walaahi run waaye. Qof cayilayo oo waxa cunaba ku buuranaya haddaa aragtid, waa qof mataqaanaaye jawiga u kala degan yahay waaye. Dadka laakiin haadhaadka qabo, iska fahma haadhaadka waxaa ka wadayaa. Haadhaad waxaa ka wada ma fahmino. Haadhaadka, haadhaad, haadhaad waa fahanteen maano? Wallahi been hadduu malaysin. Horta maanta waxaas ma ka sheekaysanaa? Ma rabtiin waxaas ma ka sheekaysanaa? Buula tuurayaa, waa in kaga sheekeynaya, waxaa in kaga faa'iideynayaa waa dhinaca caafimaadka. Wallahi wax badan in kaga faa'iideynaa. Ma ka sheekaysanaa? Buula tuurayaa. Dhibaatada jirta laakiin moobeelku waa iga fog yahay. Bismillah, inaa meeshaan dhexa soo fariista waay. Okay, buul baa tuurayaa. Waxaa samaynaysiin buulka qosolka waxaa waaye nooga sheekay, wax nooga faa'iiday, because waa isku nooshiin idinka, sida dameerada camal u nooshiin. Hadda run inii sheegayaay. Ooyintan waxaa waaye naga dhaaf, Ilaahay ka baq. Ooyinta naga dhaaf oo Ilaahay ka baq. Laba goorba ani Ilaahay waa ka baqayaa. Ha igu qaldamin, ha igu qaldamin aan ku dheh. Aadooweyn dhiman dhiman waay, naagtaa iska ilaale. DJ Amico waa ku salaame. Yaa caloosha baruurteeda naasaha kusoo shubta. Horta ma ogtahay haddaa ilmo dhalaynin aad wax kale mataqaanaaye dhinacaas rajo haddaada ka qabin, inaa caloosha iska soo qaadid faatkeeda oo meeshaa kusoo shubatid, qeybta dambe kusoo shubatid, keliyaha faadadkaa saaran dhan soo qaadatid, meelaha kusoo shubatid is very good. Laakiin qaliimada tirada badan, wallaahi bilow tal ayaa ku dheh, dumarka ma u ficno.
Inta iyadoo ilmo dhashay way samaysan kartaa, is okay, laakiin adoo ilmo dhalin markaa qaliimo badanoo noocaas aa samaysid, aaday kuugu daran tahay, because ilmo dhalistaaba 50-50 kaa noqonaysaba. Walaahi 50-50 ka noqone, problem badanaa kusoo wajahaya. Laakiin markaa ilmo soo dhadhashid oo soo dhalma geysid oo waxaan ku dhahay waxaa soo dhali kartid aa soo dhashid, haddaa isqalqashid oo waxaan ku dhahay ii sheegeen caloosha iska soo yaraysid oo waxaan ku dhahay mataqaanaaye ii sheeg maxaa la dhahaye keliya iska soo waxaysid, that's good. Maxaa waaya emojiga ooyinta oo lasoo dirooyo? Xasbi Allah wa nicmal wakiil. Dadkan dadka may sixiraan? Anigu waa ka shakiyey wallaahi wabilaw talaa. TikTok is not safe. Maxaa waa emojiga ooyinta lasoo dirdirooyo? Xasbi Allah wa nicmal wakiil. Dadkan maxaa waaye emojiga ooyinta oo lasoo dirdirooyo? Maxaa waaye, guys? What's wrong? Maxaa dhacay? Malii soo qarxiye? Malii soo qarxiye? Waraan ii hayaaye, malii soo qarxiye? Alla, waa laysoo qarxiyey. Allah, ma ogeenin. Ma laysoo qarxiyey? Waa laysoo qarxiyey. Allana, ma laysoo qarxiyey? Ee wax ii sheegahe, ani wax ma ii sheegoosin ilaa hadeertaa waa iska oynaysiine. Maxaa dhacay? Waa laysoo qarxiyey. Allama, alla, war iima yaala maanta. Allah, kuwa maanta intay ka imaadeen? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ummaddan wada ooynayso anaa iisoo tashateen maanta. Wallaahi, maxaa la ooynaysiin? Ummadda ayaa igu soo diray ani. War wax ayaa igu soo diray? Intee laga soo diray? War dadka ana cabsi ay gelinooya. Wallah waa ka cabsoonaya, meesha waa ka bixi rabaa mar dhow. Kuwa waa liisoo diraa u malayna. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Stop that nonsense! What the fuck? Astaghfirullah. Waraa waxaa iga joojiya, waraa iga joojiya ooyintaan aawadin. War ooyintaan iga joojiya. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Dadkan intay ka yimaadeen? Alla ilaahayow, kuwan aniga iga ceshta way waalay maanta. Ooyintaan maxaa waaye? Maxaa dhacay? Wa إنا لله وإنا إليه راجعون. Yaa waxaa waaye saan ani ma fahmine. Sugba sug, DJ Miko soo dalacaya.
Dib dambaan u akhriyey qoraalka, waxay soo qoreen bisla aroosay.
Wallahi maanta dhan waxa laysoo qoraya maanta waa isku nacay commentigii dhawada ooyinay ka dhigeen.
Isti waa ku salaamayaa, isti loo soo qabay, isti waa ku salaamayaa, boqor.
Soo dhawo.
Wallahi waa naxay, wallahi commentigan fadhiyey waxaan dhahay, war heed caaw maxaa qaldan TikTok, ma qof caana dhintay?
Allah, aniga waxaa u maleeyaa ooyina nafta iiga qaadan horta maanta oo dhan siday u ooynayeen ee u ooynayeen ee u ooynayeen oo waxa ii sheegaysaan maanta oo dhan ma bisla aroosaya yuu aroosay waaye. Xanta ha liiga dabageeyo, wallah xanta toosa iiga dabageynaysiin. Yuu aroosay ha lii sheego. Walaa reer comment caadi ma ah, waa laisku hiilinaa ku dhaha meeshaan. Iiga dabageeya hadda, ooyinta iga dhaafa bis. Emojiga ooyinta ha layga dhaafo, qofka oo aroos ha lii soo qoro marka intaas ku bedela.
Farta soo ma ogid, reer comment wax walba way la socdaan Ilaahay amarkii, waa dadka keliya.
Ayagaa meesha lagu haya maahano.
Aad u weyn. Aniga waa wataa reer comment, waa wataa, waa dadka keliya luuqad walba oo keliya luuqad walba oo.
Maasha Allah, midba gooni flower loo siinaye, see wax u jiraan?
War farta waa ku salaamaya, aniga hoose aadaya, waa ku salaamaya, ku soco, aad baan ku salaamaya boqortooyo.
Haye DJ, haye haye DJ. Dhegaysta, waxay nii sheegaan reer commentina iiga dhigteen. Xanta ila wadaaga, qoraal iigu bedela. Meesha emoji ooyinka soo diraysin, maaragtay, qoraal iigu bedela. Walaahi ooyinta ma fiicno. Qoraal ooyin maxaa la dhahaa, qoraal oo xan ah, yes, laakiinse ooyinta iga dhaafa, emojiga ooyinta iga dhaafa. Shaashadan dabka hala saara, hala garaaco shaashadan dabka saara. Okay, iga dabageeyey. Marka maxay dhahdeen? Qalanjuu aroosay, kadibna maxaa dhacaya hadduu arooso? Marka maxaa dhacaya kadib? Hoos iigu soo qora. Moobeelkay kale waa iga damay. Aroosyaal kaloo badan waa arkaaye, aroosyaal kaloo badanaa arkaaye. Maxaa dhacaya hadduu arooso? War yaa Ilaahay yaqaan iyo rasuulkiisa, waa igu soo foofteen saaka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ninka ma ano awali qabay? Maxaa inka qaldan? Xasbi Allah wa nicmal wakiil. War wiilka ha inka baashaale, ka leexda. Bismillaah, wallaahi ha inka baashaalo. Abow, naagtii ku imaata tartiibtaada aroosaa tiriye, kala gedi adee kuu taallaa. Ha inka baashaale, faraha ka qaada. What's wrong? Hooyadiis ma ahay ani, maxay igu soo sheegaysiin? Sidiina ani hooyadiis ah camal anaa iila soo ordaysiin xanta. Xanta anaab iila soo ordaysiinba. Xan ma rabo, waa iska dhaafaani. Intaan ka badan xan ma dhegaysan kari wallaahi. Waraaree TikTok caadi maaha, dadka madaxa isku gelinayeen. Hadeertaa markaa aniga iisoo ooynaysiin, berigii aa isla joogi jirne waaba diidi jirteen, isku islama keeni, ma isla keeni rabine. Maxaa hadda iigu soo ooynaysiin? Anaa two face iisoo dhegsanaysiin miya? Nacallaa shaydaan ku yaal. Kuwan waa two face, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa two face caadiya. Kawaran yaa two face caadi waayaa ku dhaha, two face caadiya. Berigii markii waa nacay jirteen, waxaa dhihi jirteen labadan kuwaanaa isku dhacnay, kuwaanaa saana, kuwaanaa kidaa, labadan anag soo horboodeen, sagaashanka in uu ah lee lagu jiraa, uu haa haa aa dhihi jirteen. Hadeertaan laakiin waxaaba bilowdeenbo inaad iisoo qortaanbo alaab ooyin, inaad iisoo dirtaanba alaab ooyin eh. Black Mamba, Black Mamba, waa ku salaame, dhib ma lahan. Berigii Black Mamba jooga moogta, hadda Black Mamba ku bedelna ka warama. Bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Yaa berigii Black Mamba soo ma joogin? Black Mamba ku bedelaynaa, ka warama. Black ma lii aarka wuxuu soo qoray Black Mamba block saar. Black Mamba oo derbiyada madaxyada ku gargaraacanaya arkaynaa. Berigaas suuq fiican uu lahay. Yaa waxaan ku yiri isgaagaad badan baa lagu haya, hadda suuq la'aan baa ku dhacday, asaga ugu bedelaynaaba. Laakiin waa kabii Mo Faaraxa ugu jira hadda. Black too much speed waay. Maanta waxaa ku ballamaysiin, beri wixii may jiraan, wax kaleetuu meesha kuu keenaa. Laakiin ani wallaahi oo bilaahi beena u malaysaa, aad iyo aad baa TikTok uga yaabay. Dadka TikTok jooga oo weliba reer commentiya waa wariifyaal aan weji aan lahayn. Saake anigaba igu soo rabaxeenba, ooyinayba ka dhigeenba meesha dhanba, wuuba isku daba daysanayaanba. Mid qof walba wuxuu ku save garaystay emojiga oo mataqaanaa ooyinta uu ku save garaystay. Aniga commentiga iigu soo ooynina, commentiga aniga iigu soo ooynina, waa inii sheegay. Maalaya anigaas iga dhaafa. Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Dadkan qumayooshin waa wallaahi. Maanta commentigayga saana u dambaysahe, waxa arkooya ma jirto, wada ooyin. Yaa dhinta waaye.
Yaa dhinta waaye. Aniga reer comment maanta qofkiina kala celinaya la rabaabo. Iga dhaaf commentigaan ay igu soo ooynaysin. War iga dhaaf commentigaan. Ilaahay mataqaaniin, muslim ma tihiin miya? Commentigaan ay igu soo ooynaysin ii dhaafa. Balaayni daftee kuwa way dhibeen ani maanta. Minka xiraa mase waa joojinaysin commentiga? Ma inka xiraa mase waa joojinaysin ooyinta? Labadaas mid soo gala. Anaan miya abiyuusaysin yaa? Weligay adduunka maligu soo abiyuusinaan dheh. Weligay adduunka maligu soo abiyuusin. Ma inka xiraa commentiga mase waa joojinaysin? Joojiya ooyinta. Qosol ha laga wada dhigo hadda. Ooyinta qosol u wada bedela. Ooyinta qosol u bedela. Ooyinta qosol ha loo bedelo hadda, right now. Qosol u bedelo ooyinta. Qof dambe oo ooynaya ma arki kari ani. Ooyinta qosol ha loo bedelo. Good. Qosol ha loo bedelo ooyinta. Qosol ha loo bedelo. Hala wada waasho meesha, ha lagu wada waasho, ha lagu wada waashaan idhaa. Meesha ha lagu wada waasho. Wax fiyowba ha laga waayo meesha. Qolkan wax fiyow dhan ma joogaan. Ani inay waalaan rabaan ka war 6 saac duhurnimo. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Ummaddan intay laga soo daayay iiga qosol ha laga dhiga meesha. Saa hadday kusii socto, laakiin anu waa waalna. Cabsi cabsiya dareemooyaa. Cabsi cabsi. Filin ree aakhiraad, ree aakhirada ii shidan. Walaa waa iga cabsiinoosin, wallahi waa iga cabsiinoosin. Meesha waa ka carari doonaa mar dhow. War waxaan indha adkaa fiir, ilaa hadda way soo oynoyaane. Maxaa saan maxaa waaye? Inaa iwaashiin maa ugu tala gasheen? Inaa iwaashaana ugu tala gasheen miya? Wallahi inaa iwaashaana ugu tala gasheen, ka waran? Wallaahi bilaahi tallaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shaashadda hala garaaco. Naqaska inku dhijina horta adinkaale. Shaashadana ma garaacaysaan, ooyina meesha nafta iga qaadeen. Nacallaa sheedaan ku yaal haddaan naqaska inku dhijin saan dheh. Halo reer comment ma ujeedin? Aawo commentigii? Comment ma arkooy, maxaa dhacay? Commenti dhan ma arkooy, maxaa dhacay? War commenti ma arkooy. Dadka commentiga jooga ma noola miyaa? Intay aadeen? Intay aadeen dadka commentiga jooga? Ma noola miyaa? Oh my goodness, oh my goodness. Hadda caadi iska dhig inaa sheekeeya. Anu meesha usoo galay, iga dhaaf maalaa yacniga. Waa in gacmaha waa in ka furayaaye. Balan ma tahay maalaa yacni waa iga dhaafaysi maano. Walaa inaa sheekeeya raba, caadi iskaga sheekeysano. Iga dhaaf maalaa yacniga. Qaatir bilaa inka taaganaa wallaahi. Ma iga dhaafaysin inaa hadalkayga qaadateen? Waxa ku fahmaya 35 hal mar gaarsiiye. Maxaa la shaashada la garaacayo dhag, kadibna waa furayaa. Waa isfahnaaniya adinka, waa sheekaysanaynaa. Marka waxaa rabtiina ka sheekaysanaynaa, mawduuca adinka noo doortiina ka sheekaysanaynaa. Okay, ha i wareerinina intaan ka badan. Intaan ka badan suuraha waa inka joojinaya, waa bis. Ha i wareerinina ani. Waa iska sheekaysanaynaa, jawi deganaa iska gelaynaa, xanta iska dabageegeynaynaa, laakiin sheeka ciyaalnimadan naga dhaafa. Comment ooyin laga wada dhigayo maanta o dhan, it's not good wallahi, wax fiican maaha. Yaa inka dhintay ooyinta? Maxaa u saadsamaysin? Maxaa noo habaaraysin? Maxaa ii habaaraysin? Ani intaa noolaha maa ini dhibaysaa? Intaa dhaqdhaqaaqaya noola oo qoslaya miyaa ini dhibaysaa? Wari anina yuhuud ma ahay. Yuhuud maa ii malayseen? Ani yuhuud maa ii malayseen? Ii sheega. Do I look like yuhuud? Yuhuud ma inkula ekaadaani? Iga dhaafa ooyintaana maanta o dhan inka kari lahay. Ka waran sida inuu media la camal commentiga dhawada ooyinaa ka dhigteen? Ka sheekay hadde, maxay habaaraysaan? Inaa noolaada ii diidantihiin maahno? Aniga ii diidantihiin inaa noolaadaba. Intaa imaatiin qof dhan lifekiisa commentigiisa wada ooyin ka dhigaysaan maanta oo dhan.
Ma hadlin xataa, joog xataa ma dhihin. Waa markaasaa madaxa usoo taagan meesha aa commentiga wada ooyin ka dhigaysaan, commentiga dhana wada ooyin ka dhigaysaan.